نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Arday ay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Maadada waa Altarbiya Alislaamiya, safka waa safu raabic athanawi ama galaaska 12aad. Alwuxdat aluulaa, waxdada koowaad ama cutubka koowaad. Addarsu athaani, cashirka labaad, khasaa'is alrisaala alislaamiya, waxyaabaha tilmaamaha sifooyinka ay leedahay risaalada islaamka ah oo kitaabka islaamka ah. Khasaa'is alrisaala alislaamiya, waxyaabaha sifooyinka ay leedahay ee ay waxyaabaha kale kaga duwan tahay alrisaala alislaamiya, kitaabkeena Qur-aanka kariimka ah. Hiya kow, alcaalamiya, caalamiyatu risaalat alislaam, inay tahay risaala caalamiya loo soo deji koonka dhan, bini aadanka dhan inay ku dhaqmaan loo soo dejiyey. Ina min khasaa'is alislaam, waxyaabaha islaamka uu khaaska leeyahay tilmaamihiisa ka midka ah, sifatu alcaalamiya, inuu caalami yahay oo adduunka dhan loo soo dejiyey, basharka dhan loo soo diray ayay khaas la tahay risaaladan. Lianna risaalata alislaami, risaalada islaamka ah, kaanat linnaasi kaafa, bini aadanka dhammaan ayaa loo soo dejiyey. Waxaa weeyaan cid khaas kuma ahan, bini aadanka dhan ayaa loo soo dejiyey. Wamaa tasaalu tastajiibu, kama zuulaysa inay ka ajiibaysa, ay aqbalaysa, lixaajaati albashari, bini aadanka baahidiisa, jamiican dhammaan, insaanka dhammaantiis. Wa anna cumuumahaa, caamnimadeeda guud ahaan kulligeed, yashmalu, waxay kulminaysaa, sukaana alardi, dhulka degaanka bini aadanka, biwasfihim waxdatan mutamaasika, ay yihiin hal qeyb oo ishaysata. Wayadkhulu, waxaa soo gelaya, haada kan dimna tajaliyaati raxmati ashariica, guud ahaan waxay koobtay ama ay muujisay raxmadda shareecada islaamka calaynaa, dushaana, jamiican dhammaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhaahday: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka, kumaana diray Nabi Maxamedow, ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis ayaan kula dirnay adduunka inaad naxariis u tahay iyo insaanka ku nool. Ay laysa faqad lilcarabi, risaalada ama kitaabka Qur-aan kariimka ah, maadaama luqul carabi uu kusoo degay, carab khaas kuma ahan, aw shuhi aljaziira alcarabiya, ama jasiiradu ekaha carabta ay degan tahay khaas kuma aha. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena suubanaa wuxuu dhahay, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa, nabigii nabayaasha nabiga ka horreeyey waxaa loo diri jiray dadkay ka dhasheen gaar ahaan. Wa bucithtu, waxaa laysoo diray Nabi Maxamed alayh salat slam, waxaa loo soo diray uu leeyahay, ila annaasi kaafa, ila annaasi jamiican, dadka dhammaantood, alaxmar waalaswad waalabyad ayaa laysoo diray nabiga alay saas uu leeyahay. Nabiyaasha ka horreeyey waxaa loo diri jiray nin walba qowmkuu ka dhashay ayaa loo diri jiray inuu diinta gaarsiiyey, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diray adduunka dhan, min mashriqiha wa maqribiha. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Wa qaala tacaala fii aaya: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Tabaaraka, Allah ayaa sarreeya, aladii nazla, dejiyey, alqur'aan, alfurqaana, qur'aan, kitaabka furqaanka soo dejiyey, yuu kusoo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa, liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, adduunka siduu ugu noqdo mid u diga oo diinta gaarsiiya. Suurat Alfurqaan aaya waaxida. Bimacnaa annahaa shariicatu rabbi nnaas, shariicadii Ilaahay usoo dejiyey bini aadamka samaystay weeyaan. Yaa loo soo dejiyey? Annahaa shariicatu rabbi nnaas, waa shareecadii Ilaah usoo dejiyey bini aadanka dhan, likulli naas, dadka dhammaantood, cid laga soo reebaya ma lahan. Marka shareecada islaamka waxaa loo soo dejiyey qof kastoo islaam, qof kastoo insaan ah oo adduunka ku nool. Waqad xakamat, waxay maamushay, hadihi risaalatu, risaaladan waxay maamushay, alkhaatimati, lagu khatimay, mukhtalif ashucuub alislaamiya, shucuubta kala duwan ee islaamka ah ee qaaradaha kala duwan ku nool, ama midabadooda uu kala duwan yahay, caddaan iyo madow iyo nuuc walba leh, ama xilli walba oo la jooga, cala ikhtilaafi ajnaasiha, Noocyadooda kala duwan, wa luqaatihaa, iyo luuqadahay ku hadlayaan, luuqado badan ay muslimiinta ku hadlaan oo kala duwan, wa aqaaliimihaa, iyo gobollada ay ku nool yihiin. Wa alqaa, wuxuu tuuray oo meesha ka saaray, alislaamu, diinta islaamka ah, kula cawaamil atamyiiz, wax kasta oo bini aadanka lagu kala soocayay, waaltafriqati, iyo kala saar, bayna annaasi, dadka lagu kala soocayay, sawaana kaanat cunsuriyatan, wax oo cunsuri ah oo qabiil ama nasab ha noqoto, am iqliimiyatan, gobol iyo gobol hebel waxay ku kala duwan yihiin ha noqoto, am lowniyatan, madow cadaan wax kale ha noqoto, am dabaqiyatan ha noqoto, faqiir iyo taajir ama qof wax yaqaan iyo midaan wax oqoonin. Shucuub alcaalam alislaami, hadihi khariidat alcaalam alislaami. Shucuubta adduunka ka jirta maanta ama duwaylaadka adduunka jira oo 100 ama 200 kusii dhadhow ama 200 ba ah, lagama helaya, lagama waynaya. Dowlad kasta haba kala badnaadaane, ugu yaraan dad muslimiin ah laga helaya. Ha kala badnaadaan, mid 100% muslima, mid 50%-na, mid 5%-na, meel kasta qof muslima oo dowladda ay ka jirta ayaa laga helayaa maanta. Lambarka labaad, tamayuz alislaam bikhaasiyati alrabbaaniya. Islaamka, diinta islaamka, alrisaala alislaamiya, waxyaabahay khaas kala tahay, kaga duwan tahay waxyaabaha kaloo bini aadanka ay isticmaalaan. Almuraadu bilrabbaaniya, ina diina alislaamiy, diinta islaamka ah, maadatuhu wa mansha'uhu wa nihaayatuhu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Maad ahaan iyo meeshay ka timaaday iyo meeshay u dhammaanaysa min Allahi subxaanahu wa tacaala, alle xaggiisa ayay ahaatay. Falislaamu shariicatun rabbaaniyatun min wajhayn. Diinta islaamkaa waa shareeca alle uu soo dejiyey laba jiha marka laga fiiriyay. Awalan, rabbaaniyat lmasdar, meesha ay ka soo burqanaysa, ay ka timaaday, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbaaniyat lmasdari walmanhaj, wadda ahaan iyo meeshay ka timaadayba waa jidka Ilaahay, Allah ayay ka timaaday subxaanahu wa tacaala. Ay ana almanhaj alladii rasamahu lislaam, islaamku u sawiray, lilwusuuli, gaaritaan, ilaa gaayatihi, yoolka uu lagu gaara, iyo wa ahdaafi, danta laga leeyahay, manhajun rabbaaniyun khaalisun, waa manhaj kitaab Ilaah uu soo dejiyey oo saafi ah, waxna aysan ku darsamin kaleenta. Lianna masdaruhu, meeshuu ka yimaaday sababta, waxyullahi tacaala, waa waxyiga Ilaahay oo Allah ayaa u yaxyooday Nabi Maxamed, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, ilaa khaatimi rusulihi, rasuulkiisii ugu dambeeyey ayuu u waxyooday. Haaniyan, tan labaad, rabbaaniyat algaaya walwijha, gaayada, yoolka, hadafka laga leeyahay iyo ujahaynta ama aadinta inay tahay ana alislaam, ay ana alislaama yajcalu gaayatahu alakhiir, meesha ugu dambaysa ama ulajeedada laga leeyahay, iyo wa hadafahu albaciid, iyo meesha hadafkiisa fog, huwa xusnu silati billahi tabaaraka wa tacaala, xiriir wanaagsan, addoonnimo wanaagsan in Ilaahay ay ka dhexeeya iyo addoonkiisa ay ka dhexaysa, walxusuulu, helitaan, calaa mardaatihi, iyo alla raallihashadiisoo la gaara. Fahadihi gaayat lislaam, tani waa yoolka ujeedada islaamka ah. Wabittaali hiya gaayat linsaan, waa gaayada insaanka loo abuuray inuu Ilaahay caabudo ah oo hadafkaas iyo raallihashadaas Ilahay uu gaaro. Wa muntahaa amalihi wa sacyihi, waa meeshuu u dhammaaday rajadiisa iyo shaqada camalka la qabanayo. Wa hada yudfi, wuxuu iftiiminayaa oo gaarsiinayaa, cala atashriicaati almunbathiqa, shareecadii ka soo burqatay, minhumaa, labadaas, sifatu alqudsiya, sifadii dahirneed oo ah kitaabka Ilaahay oo ah lama taabaanka, lama taabtaanka. Wa taqrisu, waxay ku tallaashaa, fi nnufuusi xubbahaa wa ixtiraamaha, inay la ixtiraamo iyo jacaylkeeda ayay bini aadam ku tallaashaa. Lianna almuslima, qofka muslimka ah, yactaqidu ay yu'minu, wuxuu aaminsan yahay, annahu yatacabadu, inuu cibaadaysanayo, lirabbihi subxaanahu wa tacaala, Allah inuu cibaadaysanayo. Wa yuuqinu, wuxuu xaqiiqsan yahay, ana Allaha yuraaqibuhu, Allah inuu ilaalinayo, wayadalicu calayhi, inuu u jeeda Allah uu eegaya, wayuxaasibuhu, Allah uu xisaabinaya, calaa dalika, arrinka aan soo sheegay. Qaala tacaala: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Alaa yaclamu, miyuusan ogeyn, man khalaqa, qofkii axadkii abuuray, huwa alatiif, kii naxariista badnaa, alkhabiiru, ee khabiir ku ahaa ee ku cilmiga badnaa. Waalkhawfu min Allahi subxaanahu wa tacaala, alla oo laga baqa, huwa aladii, tii weeyaane, jacala yeeshay aljiil alawal, huwa aladii jacala yeeshay aljiil alawal, jiilkii koobaad ee min asaxaabati, saxaabadaha, yactarifuuna, inay qirtaan, bilakhdaa, khaladka ay galeen. Inuu dhaho qof Khalad uu ku dhacay, cid markaa ku haystan aysan jirin, inuu iskeeno maxkamad uu yidhahda khaladkaas aan galay, tan gaarsiiso weeyaan. Wayadlubuuna, waxay dalbanayaan markaas iqaamat alxuduudi, xad in lagu oofiye. Tusaale, qof hazanaystay min asaxaabada ka mid ah, asiga ayaa iskeenaya, cid joogtay oo ama cid u jeeday ama cid soo qabataan lahayn, iimaanka wuxuu gaarsiiyey inuu dhaha xadkan haleega oofiyey. Wayadlubuuna, waxay dalbanayaan iqaamat alxuduudi, xad in lagu oofiye, calayhim, dushooda. Wahada aladii kan yajcalu, wuu yeelaya, ashariicata taftariqu ay takhtalifu, inay kaga duwan tahay, can alqawaaniin alwadciya, bini aadamka wuxuu dejiyey, can alqawaaniini walwadciya, bini aadamka waxay dejiyeen oo ah dasaatiirta, inay shareecada kaga duwan tahay, oo qofka Ilaahay inuu u jeedo, iimaankiisana uu ilaalinaya. Raqamka saddexaad, shumuuliyat alislaam, islaamka, diinta islaamka inay tahay diin dadka dhan, nolosha dhan, meel weliba ku jirta, oo qofka bini aadamka xayaatadiisa meel weliba ka qusaysa inay tahay. Hadihi alkhaasiyatu tacniya, waxaa laga wadaa shumuul shariicati, diinta islaamka inay tahay mid guud, likulli jawaanib alxayaa, nolosha meel kasta, baxaytu tunsaabu, ay kusoo shumaysa, calaa jamiici maa yaxtaajuhu linsaanu, bini aadamka wuxuu u baahan yahay, oo min alaxkaami almutacalliqati, axkaamta, min alaxkaami alcamaliyati, axkaamta camalka loo nisbeeye ah, almutacalliqati, xiriirka la leh, bixayaati almukalafi, qofka addoonka ah, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Walislaamu nidaamun kaamilun, diinta islaamka ah waa nidaam dhammaystiran, wa shaamilun, nidaam guud ah, lam yadac, kama tegin diinta islaamka ah, sagiiratan, mid yar, walaa kabiiratan, mid weyn, ilaa axsaaha. Nolosha meel yar iyo meel weyn diinta islaamka ay ka maqan tahay ma lahan. Meel weliba qofka muslimka noloshiisa ay joogta ay qusaysa, diintana waxaa weyan way ka hadashay. Fii jamiici anxaa'i xayaatihi, noloshiisa hareeraheedoo dhan ayay ka hadashay, alruuxiya, nafsad ahaan, walmaadiya, maade ahaan, walfardiya, qof ahaan, waljamaaciya, iyo jamaaca oo ah bulshadii, wاddiiniya, diin ay ka hadashay, wasiyaasiya, nolosha siyaasadda ay ka hadashay, waliqtisaadiya, iyo dhaqaalaha. Wacalaa hada alasaas, kan asaaskiisa ama ay ku dhisan tahay, nidaaman kaana nidaaman lidunya waalaakhira, wuxuu ahaatay diinta aakhare iyo adduunka nidaamka qofka bini aadamka uu ku dhaqmo oo aakhire gaarsiinaysa iyo Ilahay raali ahashadiisa. Khasaa'is arisaala, lambarkeedii afaraad, qaabiliyatu tashriica, shareecada inay aqbalaysa, alislaamiya, lilcadaa, siisma, waltajadud, cusboonaysiin, almustamir, wax walboo nolosha cusub diinta islaamka ahna cuseyb ay siinaysaa. Fataxat alshariica alislaamiya, diinta islaamka waxay furtay baab lijtihaad, in uu qofka aqoonteeda gaara, cilmigeeda leh, ijtihaad samayn kara, min ajli isticaabi nawaasil, min ajli fahmi annawaasili, waxyaabaha aan horaan jiri jirin oo soo cusboonaaday, aljadiida ee cusub, wa mawaakibati kula tatawuraat, iyo waxyaabaha horumarada adduunka ka jira, cala ikhtilaafi alcusuur, xilliyada kala duwan, xilligii nabiga, xilligii ka dambeeyey, ilaa iyo maanta, kumana kumana intaasoo boqoloo sano oo la soo marayey, xilli walba nolosha waxay u baahan tahay diintana way bixinaysay, waa laga helayey, wayna waxayna aqbalaysay altajdiid, cusboonaysiin. Wadaka biicdaai nadari, biicmaali nadari, ayadoo laga shaqaysiinaya alfikri waalcilm, nadar waa alfikri, walqiyaasi, iyo ayadoo qiyaasta la isticmaalaya, wa masaalix almursala, masaalix almursala ayadoo lagu tiirinaya, waxba lagu dhisaya. Masaalix almursala waxaa ka mid ah in hal qof, jamaaco qof ay dishay, dad badan hal qof ay baadil ku dileen, loo wada laayo, masaalix mursala ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waaqiceen maanta la joogay mukabiraat sawt, mikrofoonada la isticmaala masaajidada. Wa ictibaar, waxay kaloo xeerisay acraaf annaasi alsaxiixa, dhaqanada bini aadanka ah kuwooda wanaagsanna shareecada way tixgelisay, lianna nusuusa maxduuda, naska aayadaha iyo xadiidka way kooban yihiin, walwaqaa'ic, dhacdooyinka dhacayana, hayra maxduud, kuwa aan koobnayn weeyaan. Waqad ihtamat ashariicatu, shareecada waxay xoogga saartoy danaysay, bilaxkaami alkuliya, axkaam guud, walmabaadi alcaama. Qofkii waxaa waa nolosha diinta shareecada waxay ku dhisan tahay axkaam guud iyo kuliyaada la siinayaa. Walam tatacarad liljus-iyaati, waxyaabaha yaryarka ah qaybo aysan ka hadlinaa jira, ilaa fii ma kaana sha'nuhu athabaat, waxyaabo sugan oo waxaa jirta aan isbeddel lahayn. Waxyaabana bini aadamka ayagaa loo daayey mar weliba xaajadooda iyo baahidooda intay leeg tahay inay shareecada waafajiyaan, waxyaabana lama taabtaan oo sidooda ku socda weeyaan. Wadawaam kalcibaadaat, tusaale salaadaha shanta ah iyo sunnooyinkooda iyo cibaadooyinka waxaa weeyaan lamana qiyaasta, masaalixa mursala lama geeya, Waxaa waye sidooda loogu tiragalay ayaa lagu hayaa. Wazawaaj, guurkana waa la mid, waalaaqi, furiinka, walmawaariithi, dhaxalka, wanaxwihaa, intaas iyo wix la mid ah. Wa fii gayriha kaanat nusuus, intaas wixii ka soo hara nusuusta waxay ahayd marina, mid jilicsan, mar weliba xaaladda qofka oo bulshada ku nooshahay loo adeegsanayo, masaalix mursalada iyo kuwaan soo marnay. Mithla mu'asasati shuuraa, sida golaha wadatashiga oo kaleenta, jacalaha sharcu uu ka yeelay sifatan asaasiya, nolosha beyska ay ku dhisan tahay bulshada islaamka ah, sifatan asaasiyatan lilmujtamac alislaami. Wadatashiga waa tiirirka ay ku dhisan tahay bulshada islaamka ah. Wa amaa tafaasiiluhaa, habkee loo samaynayaa marka la yidhaahdana, iyo wa shuruudihaa, tarakad way ugu tagtay limaa tamiiluhu, waxay u leexanaysa masaalix annaas. Shareecadu waxay dadka siisay habkay u tashan lahaayeen iyo habkay shuruudahay wax isku xulan lahaayeen, taas shareecada loo daayey, bini'aadamka ay u daysay masaalix annaas, bishardin, laakiin shardi anlaa tatacaarad, waa inaysan ka hor imaanin, maca shariicati algharaa, shareecadii caddeed waadix ahayd waxay bini'aadamka sameeyeen waa inaysan ka hor imaanin, wax shareecada hoos imaanaya waa inay yihiin. Wakadalika nidaamu alxukmi fii wasaaraatihi, nidaamka dowladda oo dhisan wasaaradihiisa, habka loo magacaabayo, habka loo qaybsanayo, habka looga qaadayo xilka, taas shareecada waxay u daysay bini'aadanka, dadka markaas joogo inay ayaga nidaamkooda samaystaan, wa mu'asasaatihi iyo hay'adihiisa, wa nidaam alxisbati, iyo nidaamka dabagalka ama wanaagga in lays amro ah, wa gayriha kathiirun, aad ayay u badan tahay. Tilmaanta shanaad, waaqiciyatu shariica wa yusriha. Shareecada islaamka had iyo jeer waaqica markaas la joogo inay ayadana ay ka hadlaysa, ayna fududahay in lagu dhaqmo. Min mazaaya ashariica, min sifaat alkhaasa lishariicati waxaa ka mid ah alislaamiya, annaha shariicatun waaqiciya, waaqica markaas la joogo mid sharxaysa inay tahay. Jaaءad, waxay la timaadi, bimathalin culyaa murtabidatan bilwaaqic, waaqic markaas la joogo iyo ku dhaqankiisa qusaysa, xilliga la nool yahay iyo shareecada markaas waxay dadka siinaysa, xaythu turaacihi, ay ilaalinaysa, wa tusharicu lahu, ay u jidaynaysa, maa yucaaliju amraadahu, dhibaatada markaas jirta daawadeedana shareecada jidaynaysa, wayaqiihi minhaa, waxa markaas dhibaatoo jirin way ka ilaalinaysaa. Wa bifadli hadihi alwaaqiciyati, inay waaqici tahay saas darteed oo waaqic cala alxaqiiqa ay ku dhisan tahay, kaana lilislaami nidaamu alcuquubati, islaamku wuxuu jideeyey nidaam qofkii dembi gala lagu ciqaabo. Fa shuricat, waxaa la jideeyey, alxuduuda, xuduud ayaa la jideeyey, waaltacaaziir, tacaaziir ayaa la jideeyey oo ah ganaax, waalqisaas, qisaasta ayaa la jideeyey oo qofkii qof ku xadgudba in loo qisaas, limukhtalifi aljaraa'im, dembiyada noocyadooda kala duwan, muraacaatan, ayadoo la ilaalinaya, liamni innaasi, dadka amnigooda, calaa xayaatihim, noloshooda, wa acraadihim, nasabyadooda, iyo wa amwaalihim, maalkooda. Waliwaaqiciyati atashriic, shareecada waaqicnimadeeda, ruuciyat, waxaa la ilaaliyey, sunnata atadaruj, tartiib tartiib, qofkii wax marka laga reebaya in si tartiib tartiib ah fi laxkaami loogu socdo, sunnat tadaruji fi laxkaam. Waxaa ka mid ah aldaruuriyaat alkhamsa wa masaalix almursala wa maqaasid, oo ah ujeeddada sharcigan loo soo dejiyey ama xukunkan loo soo dejiyey, wa rafci alxaraji, dhibaatada oo qofka laga dulqaada. Falam tuxarim alkhamra, khamrigii lama xarimin, dafcatan waaxidatan. Waxaad ogtihiin khamrigii markii la xarimayay mar waxaa la yidhahda salaada agteeda yaan la cabin, markii dambena waa la xarimay, intaas soo jeer ayaa ilaa saddex tilaabood uu soo maray. Marka falam tuxarim alkhamr, khamrigii lama reebin oo xaraam lagama dhigin, fii awaali alislaami dafcatan waaxidatan, hal mar. Qad buniyat ashariicatu, shareecada waxay ku dhisan tahay cala alyusri waltakhfiif, in wax la fududeeyo ayay ku dhisan tahay, wa rafci alaasaari, culayska oo dadka laga qaado, iyo walaqlaal, dhibaatooyinka culaysyada dadka laga qaado. Waalqaacidatu alsharciya almacluuma, qaacidada sharciga oo la yaqaana, taquul almashaqatu tajlibu taysiir, hadday dhibaato timaada fudayd ayaa yimaada. Faahbatat iruqas, ruqsooyinkii ayaa la ogolaaday, fii xaqi lmariidi, qofkii jiranaa inuu maalinta soonka iska afuri kara hadduu Ramadaan tahay, qofkii kaleenta oo xanuunsanaa ama biyahan haysanin inuu tayamumsan kara badel alqusli walwuduu, intuu qaadan lahaa ayadana inuu hadduu qabays u baahnaa ama weys u baahnaa ciid inuu isticmaali kara, wayufdiru, inuu afuri karo Ramadaana, fii shahri Ramadaan, markuu xanuunsan yahay ama uu musaafir yahay. Walmusaafiru, qofka musaafirka ah, an yajmaca, inuu kulmin kara labadii salaadood oo qasr jamcu taqdiim ama ta'khiir kii raba uu samayn kara, wayaqsuru, uuna gaabin kara salaada Laba duhur ah iyo laba casir ah oo isu keeni kara fii safari intuu ku jiro. Walmudiri, kan dhibaataysanna, an ya'kula, inuu cuni kara, inuu cunay kara ama uu cuna almuxarama, shayga laga xarimay. Qofkii dhibaata qabatay, uu baahday, wax kale naftiisa u baqay, inuu cuni karo, kalmaytati, sida baktiga oo kaleenta inuu cuni kara. Lambarka lixaad, alictizaaz biddiini madharan wa suluukan, qofku inuu diintiisa sharafteeda muujiyo dhaqanka iyo muuqaal ahaan. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay diintiisa inuu ku xaragoodo madharan wa suluukan, dhaqankana laga dareemo, muuqaal ahaanna uu muujiyo wixii looga baahnaa oo ahaa qofka diin inuu muslim yahay lagu fahmayay, madaahirta dhan inuu muujiyo, dhaqankeediina laga arka oo qof muslim oo naxariis badan oo akhlaaq wanaagsan oo dulqaad badan inuu noqdo. Ina almuslima yactazu bidiinihi, diintiisuu ku cisaysanayaa oo ku sharfaya, muujinayaa, wayaftakhiru bitacaaliimihi asaamiya, tacliimteeda sarena wuu ku faanayaa, almutaaliqati, xiriirka la leh, bitilka alkhasaa'is alraa'ica, tilmaamahaas wanaagsan ama sifaatkaas wanaagsan xiriirka la leh. Waatajarudu an taqra'ahaa, taasoo inaad akhrisid keliya ay kaaga filan tahay, taqif, waad istaagaysaa, ijlaalan lahu wa taqdiiran wa tabjiilan, weynayn iyo qadarin. Yaquulu Allahu caza wajal fii kitaabihi, alle wuxuu leeyahay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Walilahi alciza, cize kulligeed iyo dhammaanteed lilahi alle ayay u sugnaatay, walirasuulihi, rasuulka ay u sugnaatay, walilmu'miniina, mu'miniinta rasuulka raacay oo diinta ku dhaqmay ay u sugnaatay. Alictizaaz biddiini aan ka hadlayn. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna, munaafiqiinta waxba ma garanayaan. Ina hada aliftiqaar yanbagii an yatajaawaza alqawla ila alcamal. Faanka iyo diinteenna aan isku sharfayna waxaa wanaagsan oo waajib ah inaysan hadal noqonine camal inay u gudubta, watadbiiqi iyo ku dhaqan, tadbiiq ku dhaqan. Wadaka biiltizaami alhadyi nabiy sala Allahu calayhi wasalam, annagoo raacayna hadyigii nabiga oo ah sunnadii nabi alayh salatu salaam, fi lmadhari, muuqaal, walmakhbari, iyo wix noola warramay oo ah diintii, xadiistii nabi alayh salatu wasalaam, walxirsi, annagoo ku dadaalayna, cala imtithaali sunnati nabawiya, ama inaan u hogaansana sunnadii nabiga calayh salaatu wasalaam, fi xayaati alyowmiya, nolol maalmeedka, wa fi suluuki shakhsiyi maca alaakhari, dadka kale dhaqankeenna iyo dad kale dhaqanka ula dhaqmayn, mahma kaana min annaasi, si kastoo dadka ay ahaadaan, xataa takuuna suuratunaa, ilaa ay ka noqoto muuqaalkeenna iyo wa tadayuninaa bilislaami, islaamka, fii mustawaa iftiqaarina, meeshii ugu sarraysay, waictizaazina biddiin, diinteenna aan isku sharfanayn. Tilmaanta ugu dambeysa, tadbiiqu shariica alislaamiya, in lagu camal falo, lagu dhaqmo, laysku dhaqo shareecada islaamka, wa atharuhu, saamaynta ay ku leedahay, fii taqadumi almujtamaci, bulshada inay hormarto, iyo wa siyaanatihi, bulshada inay wix xumaa ay ka ilaaliso. Ina ashariicata alislaamiya, shareecada islaamka ah, kullun laa yatajaza, waa mid aan kala go'aynin, mid aan kala go'aynin weeyaan. Walaa yumkinu ikhtizaaluha, suurtagal maha in lagu soo gaabiyo, fi lxuduudi faqad, fahiya mutakaamilatun, waa mid dhammaystiran, tuxaqiqu, xaqiijinaysa, alxayaata asaciida, noolal farxad leh, walrafaahiyata, barwaaqa, linnaasi qaadibatan, ay jamiican, dadka dhammaantood. Wa tudahiru, waxay ka dahiraysaa, almujtamac min alawbi'ati almudamira, cudurrada wax baabi'iya, waxyaabaha fasaadka bulshada baabi'iyana way ka dahiraysaa. Wa tasuunuhu, waxay ka ilaalinaysaa oo kaleenta, min altacafuni, xumaan, qurmid, waalinxilaali, iyo in laga kala tegitaan. Wa tanmi, waxay ku barbaarinaysaa, fi linsaani alriqaaba aldaatiya, qofka waxay ku barbaarinaysaa shareecada islaamka ah qof asiga mas-uul iska ah oo asiga Ilaahay iyo asiga aan loo dhexaynin, Ilahay inuu ujoodana aaminsan ay ku barbaarinaysaa. Lililtizaami, inuu joogteeyo, bisharci, sharciga islaamku inuu joogteeyo ayay ku barbaarinaysaa waaya. Wa tajcaluhu, waxay ka yeelaysaa, insaanan mundabidan, qof ilaaliya sharciga oo ku dhaqma oo ku toosan ay ka dhigaysaa. Wa faacilan fi lmujtamac, qof bulshada dhexdeeda waxgalka ah ayay ka dhigaysaa. Wa tushajicu, waxay ku dhiirigelinaysaa, cala alcamali albannaa, camal, shaqo, waxqabasho, wax dhisid, wax horumarin ayay ku barbaarinaysaa. Wa tukrimu, way karaamaynaysaa, kula man istaxaqa, qof kastoo mutaysta, altakriim, in la karaameeyo. Shareecadu waxay karaamaynaysaa qof kastoo mudan in la karaameeyo. Wa kaana min anfaci annaasi, ahaadana markaas midka dadka ugu anfaca badan, linnaasi, dadka, liqowlihi tacaala: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ina akramakum, midka idinkugu karaamad badan, cinda Allaahi, alla agtiisa, Oo Alla jannadiisa wanaagiisa inuu ku abaalmariyo mudan, atqaakum, waa midka Alle idinkuga cabsiyan og. In Allaha ebana caliimun, waa Allihii cilmi badan, khabiirun, khabiir ku ah. Suurat Alxujuraat, aaya 13. Walam takun ashariicatu, shareecada maysan noqonin, fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid ma noqonin, xajaru cathratin, taraanturo maysan ku noqonin, amaama alnahdata alcilmiya, horumarka cilmiga ah. Bal awalu aayatin nazalat calaa sayidina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena kusoo degta, hiya suuratu Iqra. Wacaarun, waxaa ceeb ah, calaa ummati suurati Iqra, ummaddii suuratu Iqra lagu soo dejiyey, anlaa taqra, inay waxba aqrinin. Wacaarun, waxaa kaloo ceeb ah, calaa ummati suurati Alxadiid, ummaddii suurat Alxadiid lagu soo dejiyey, anlaa tutqina, inaysan sugin, aysan samaynin, sanaacat alxadiidi, birta sida loo sameeya, horumarka adduun ka jira inaysan la jaan qaadin, ayada ay waxba sameyn. Walidaalika barhana taariikh, taariikhda ayaa caddaynaysa, xujaynaysa, alislaamiya, islaamka ah, calaa ana alislaama shakala, inuu sameeyey, naqlatu nawciya, hab ka guuritaan laga soo guuray, min jaahiliyati dalmaa, jahligii mugdigahaa loo guuray, ilaa nuuri alxadaarati alraashida. Islaamka taas inuu sameeyey, mugdi laga soo guuriyo jaahilnimo loo soo guuray nuur iyo xadaarad, calaa kulli saciidin, jiha kasta, fi alcaqiidati waalcilmi waalthaqaafati, cilmiga, aqoonta, thaqaafada, xadaarada, ilbaxnimada, waalculuumi alxaqa, iyo culuumta oo ah culuum diini, waib, iyo caafimaadka, walfalagi, cilmiga saadaasha, waalriyaadiyaat, xisaabta, wagayriha, intaas iyo wax la mid ah. Altaqwiim, qaymayn. Nujiibu can alas'ilati alaatiya. Alshariica alislaamiya buniyat cala altaysiiri, haati amhilata cala dalika, wama xuduud alakhdi biاltaysiir? Kayfa yactazu almuslimu bidiinihi ictizaazan saxiixan laa yakhruju bihi ila atacaali? Isla weyne qofka inay is u saarin diintiisana sidee uu ku muujin karaa si saxa? Ishrax hadihi alcibaara, waaqiciyat ashariica, sharxa. Kayfa turaddu calaa man yaquulu ana tatbiiq ashariicati alislaamiya fi hada alcasri kayra macquul? Sideed ugu jawaabaysaa, ardayow, qofkii dhahaya shareecada islaamka ah waqtigan la joogo lama tadbiiqin kara, laguma dhaqmi kara, salaad iyo soonka iyo maahane, xuduud iyo in qof dhagax lagu dilay iyo gacan in la gooyey iyo zaaniga iyo wixii dhammaa in la sameeyo, taas lama samayn kara dadka dhahay, maxaad ugu jawaabaysaa? Ma almaqsuudu bima yali? Waxaan soo socdo maxay tahay ujeeddada laga leeyahay? Alislaamu diinu lfitra, alislaamu diinu rabbaaniyu lmasdari waalgaaya. Diinta islaamka ah waa mid masdarkeeda meeshay ka timaad Allah subxaanahu wa tacala iyo meeshay u dhamaanaya. Raqam 3, alislaamu diinu caalamiyun wa waaqiciyun fi lwaqti nafsahu. Diinta islaamka waa caalami, adduunka qaaradaha dhan iyo adduunka meel walba ay ka shaqaysaa, looga tiragalay, Ilahi usoo dejiyey. Waaqicina way tahayoo mar walba meesha nolosha ka jirta ayay la jaan qaadaysaa fi lwaqti nafsahu. Nucallil maa yaati, waxaan soo socda aan cilayna, cilayn aan sababayna. Alislaamu haabitun laa yatagayar, islaamku waa mid sugan, isbedelna ku dhaca, marin, jilicsan, laa jumuuda fiihi, waxa micnaha waxaan lama yeeli kara ma jirta, waa shay aan qalalneen, waa shay jilicsan oo nolosha la jaan qaadaya. Raqam 2, alislaamu shaamilun likulli zamaanin wa makaan, xilli walboo la joogo iyo meel kastoo la joogo islaamka waa mid nolosha quseeya oo tadbiiqinaya. Nukmil alfuraaqaat alaatiya, nukmil alfiraaqaat alaatiya. Ina almuslima yactaz ويفتخر. الرائعة، لم تكن يوم من الأيام أمام النهضة العلمية، بل أول على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هي اقرأ. من مزايا الشريعة الإسلامية، من صفات الشريعة الإسلامية، شريعة جاءت بمثل بالواقع. نضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة الخاطئة. إن من خصائص الرسالة الإسلامية أنها عالمية للناس كافة. هذا صح صح صار، هذا خلط هنا خلط صار. لم تكن الشريعة في يوم من الأيام حجر عثرة أمام النهضة العلمية. Maalin maalmaha ka mid maysan noqonin caqabad kumaysan noqon horumar ama taraanturo kumaysan noqonin. Min mazaaya ashariica alislaamiya annaha shariicatun gayra waaqiciya fi hada alcasri, waa midaan waaqici ahayn oo waaqic ku dhisnayn xilligan la joogo. Arbaca, fataxat ashariica alislaamiya baabu lijtihaad min ajli istiicaab annawaazil aljadiida. Shareecada islaamka baabul ijtihaad ay furtay si loo fahma ama Loo xifdiyo xilligan ayada ah isbedelada dhacaya, nawaasiltu waxyaabaha aan jir jirin oo soo kordhay. Raqam 5, min khasaa'isi alshariica alislaamiya altashdiid wa wadci alaasaar walaqlaaq cala annaas. Tilmaamaha shareecada islamka ay leedahay waxaa ka mid ah ku adkayn, culays, xirxirid ina dadka la dul saaro cala annaas. Nihaayat darsi, wa shukran wajazakum allahu khayran.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.